Lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bal hal mar waxaa lagu qiyaasay wejiga Netanyahu hadda aan idinla wadaagayaa, sidaan ayaa lagu qiyaasayaa. Si fiican u fiiri hal mar. Macnaha wuxuu taagan yahay, annaga waan la yaabanahay wax dhacay, se wax u dhaceen horta, inteena naga dhuftay maxaa haddaba annaga kuma jirin. Almuhim, akhbaartii ugu dambeysay ee 24-tii saaco lasoo dhaafay, siiba 12-kii saac u dambeeyay, ayaan insha Allahu tacala isdul taagi doonaa. Trump hal mar un ayadoo la filayn ayaa wuxuu soo istaagay: annaga Iiraan horta waan heshiinay, arrinta way dhammaatay. Wuxuu soo qoray weliba ii kaadi aawe arrinta saas usoo qoray. Wuxuu yidhi dhammaan waan isku fahanay, waxaana arrintaasi saxiixay dhinaceena diyaaraan nahay Israa'iil, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Turkiga, Bakistan, Baxrain, Kuwait, Urdun iyo Masar. Laakiin wuxuu yidhi block-gii aan Iiraan saarnay maraakiibtooda wuu jirayaa ilaa ay ayaga ka saxiixaan. Dhinaca kale Iiraaniyiinta maxay dhaheen? Waan u tegi doonaa ayadana. Horta hadalladiisa iyo siday ku imaadeen hal mar isdul taagno, kadibna Israa'iil iyo wixii ka soo baxay guud ahaan aan arkaynaaye. Xalay waxaa laga war helay hadalkaasi Trump uu soo qoray oo ah heshiiskii inuu dhacay, oo Iiraaniyiinta uu ka helay akhbaar ah yes, okay weeyaan, hoggaankeena sare wuu soo ogolaaday macnaha xabajoojinta rasmiga ah iyo saxiixa. Okay, wuxuu yidhi marka waxaan hadda joojiyey, suspend gareeyey duqeyntii xalay ay ahayd inuu duqeeyo, ilaa xalata waxaa balansaneyd inuu duqeeyo, soo mahan? Okay, wuxuu yidhi marka duqeyntii waan ka joojinay, dhinacooda waxaan ka sugaynaa in ay saxiixaan. Waxaan soo diraayo yidhi oo saxiixaasi goobjoog ka ahaan doona. Horta Yurub ka dhacaya, waxaana soo diraya JD Vance ayaan soo diraya, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana furi doonaa Marinka Hormuz markay Iiraaniyiinta ayaga saxiixaan. Intaa waa intii la ogaa ugu dambeysay. Hadda 2 saac ka hor xilliga hadda aan videoga duubayo ayaa waxaa soo dhacday akhbaar ah in JD Vance, nacam, ha inuu baxay, maya, oo baxaya dheh. Laba diyaaradood ayaa diyaar ah ikaadi mama afar diyaaradood, nacam, afar diyaaradood, afar diyaaradood oo JD Vance iyo wafdiga la socda iyo kada qaadi doona ayaa diyaar ah, waxayna kusii wajahan yihiin ama ay aadi doonaan yani Yurub. Meeshaasi waxaa ka arkaysaa Maraykanka waxaa kasoo gabagaboobay ay rabaan heshiis inay qaagay. Annaga diyaaran u nahay in aan heshiiskaasi saxiixno. Waxaana heshiiska dabcan ku jira in marka ugu horeyso lanoo soo fasaxo bacd amwaaliha ama amwaalina. Yani heshiiskaasi waxaa ku jira in lacagteena qaybkeeda lanoo soo fasaxo kow, kadibna walbaqiya tadriijiyan, inta harsanna tartiib tartiib ayaa loo soo fasixi doonaa. Iiraan hadalkaasi soo tiri, waxayna diyaar u tahay dabcan inay heshiiskaasi saxiixdo. Maxaa kuu muuqda? Laba qoloo markaa heshiisay. Okay, xalay markii arrinta dhawaaqa u dhacay, xafiiska Netanyahu waxaa ka soo baxay: annaga arrintaasi shaqo kuma lihi, wax aan ka ognaa malaha, laysat shariikan ama Israa'iil laysat shariikan fi mudakirati tafaahum maca Iiraan. Annaga akhbaartaasi shaqaba kuma lihinba, wax aan ka ognaa malaha ba we are surprised, yani waaba la yaabannahayba, yani siday wax u dhaceen. Falanqayaal ka mid ah iyo telefishinada Israa'iilna waxay ku tilmaameen dhabartoogasho lagu sameeyey Israa'iil, maxaa yeelay dhaheen wax habay yaraatee lagala socodsiiyey ay ka ogaayeen ma lahan. Okay, arrinta markay meesha marayso ayaa hal mar waxaa laga war helay subaxan duqeyntii ugu badneed, ugu darneyd ee muddooyinkan aanan Gaza ka dhicin, hal mar weerar hoo ah in lagu qaaday. Weerar xooggan ayaa Gaza lagu qaaday, jugtaa hadda socotay subaxaan oo dhan. Waxaa la bilaabay salaad subax ilaa iyo subaxaan Gaza weerar xoogana ka socday, ka dhacay. Waxaa loo maleeyey, loo arkay marka in Israa'iil arrintaa ay ugu dan leedahay pressure ay saarayso yani Maraykanka, ilaan marka la fiiriyo Lubnaan haddii ay sidaa ku samayso dabcan Iiraan markii way soo boodaysaa, laakiin Gaza cid usoo hilinaysa ama usoo boodaysa ma lahan. Heshiiskii hore ee caalamka o dhanna ay ogaayeen ayay tahay. Marka arrintaa xoogaa ceeb ahaanay Maraykan ku noqonaysaa. Marka almuhim si pressure ay u saarto, yacni kaar kale oo haddeertaan weyn ma rabta inay isticmaasho, waxay isticmaalaysaa keliya inay Gaza dad ku layso, wayna samaysay. Macnaha waxaa aad iyo aad arrintaa usoo dhaweynaya waddamada Khaliijka.
Oo Trump ka codsaday in sida hadda ay tahay inay ahaato oo uu arrintaasi ka dhabeeyo uunan ka laaban. Bakistan dhinaceeda waxaa soo baxaya in ay u aragto guul weyn oo diblomaasiyadda laga gaaray. Marka cid walba way ka farax yani way ku faraxsan tahay aan ka ahayn Israa'iil marka la fiiriyo heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Okay, laakiin arrin kala dhacday xogaa yar ka hor. Ilaan blockgii uu saaran yahay meeshaasi soo mahan. Iiraan ayadana xalay waxay ku dhawaaqday in ay total blockade ay ku samaysay Marinka Hormuz. Xogaa ka hor marka waxaa dhacay, markabaa lagu weeraray. Cidda weerartay markabkaasi cid og ma lahan. Hadda xalato Iiraan maadaama ay tiri waxaan si kaamil u xirnay Hormus, aan u xirnay ay dhahday, Maraykankana uu taagan yahay Iiraan waan ka xiran yahay oo macnaha ilaa iyo heshiiskaasi ay saxiixda u dhahay, macnaheeda labada dhinacba yani ma ogola waxba. Xogaagii Iiraan ay fafasixi jirtay xataa Iiraan macnaha way ka xirtay. Cidda marka isku hadlaysay inay marto wixii ku dhaca ku dhacay. Okay, arrintaa way cusub tahay, ma arrin markaa mar dhow dhacday. Waxaa kaloo cusub Israa'iil ka soo baxaya inay leeyihiin ama laga yaabo dheh in laga yaabo weerar gaadma ah inay Iiraan ku qaadaan. Maxaa yeelay ayaga part of the maxaan ku agreement maba ahanba, heshiiskan ayaga maba khusayba, kumana jiraan. Meesha waxaa iga soo baxaya ama aan xusuusanaya Soomaalida arrin aan isku naqaanay ahayd: annaga kuma jirin, lagama tashan, lama soo wargelin, sidaa darteeda wax ka jir malan, heshiiskaas ma soconayo. Marka Israa'iil akhbaar noocaas oo kale inay rabto inay ilan Gaza waxbay ku samaysay, wax weyn ma dhicin. Marka Iiraan inay jiq inay siiso laga yaabo. JD Vance iyo Trump iyo guud ahaan Maraykanka waxay isu diyaarinayaan marka waa maxay? Inay hal mar isdhaafiyaan madax wareerkii caalamkii isku dhex yaacay. Ogowna hal arrinaa jirta oo aada u weyn aan isla fahanno weliba. Arrintan xilli ugu dhawaaqay goorma? Habeen Jimco ay soo galaysay ahayd. Maanta waa goorma? Waa Jimco. Suuqyada waxaa lagu xiri doonaa maanta ayadoo newskaasi uu jiro. Marka maanta lacagaa la sameynaya weyaan, macnaheeda lacag badanaa la sameynaya. Isniinta marka waxaa go'aamin doona waxaa suuqa u ekaan doono maalinta Axadda hadalkii soo bixi doona ama ficilka dhici doona. Marka ja suuq waxaa lagu xirayaa ayadoo rrg yani shidaalkii xoogaa hoos soo dhacay, arrimaha kale ay yani sarifkii iyo shirkadaha ay kor aadeen, arrimahaas kusoo bixi doonaa. Almuhim, ma kuu muuqdaa marka aad fiirisid inay Jimco tahay, Jimcana lagu soo aadiyey, in arrintan dhab aysan ahayn oo la rabay keliya in xoogaa lacag la sameeyo? Maxaa yeelay ogow, inta badan Jimcaha shaki badanaa jira, xataa falanqayaashu way ka hadlaan. Yani marka suuqa la xiraayo waxaa la manipulate garaynaya ama la khiyaanaya oo la sanqabanaya, la indha xiraaya suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Waana ganacsatada si ay sameyn. Ninkan Trump waa ogtahay, waa ganacsado weyn oo arrimahaasi yani si fiican khatar uga ah. Marka almuhim, wixii jiraba waan arki doonaa, laakiin hadda meesha akhbaarta ugu dambeysa ay marayso, Israa'iil caraysan, wejiga Netanyahu aan kuusoo koobay, yani Trump yani oo ku baashaalay sidaas oo kale, yani sawirkay soo qaateen. Bal kanaan thumbnail ka dhiganayna annagan insha Allah intaas.